Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa maanta si rasmi ah u daafuray laba xarumood oo cusub oo laga hirgeliyey xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, taas oo qayb ka noqonaysa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Daafurka xarumahan cusub goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Mudane Suleymaan Fargax, isagoona xarumahan cusub dhankiisa sheegay inay qayb ka noqon doonaan dadaallada cusub ee lagu xaqiijinayo in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan fursado siman si ay qayb uga noqdaan nidaamka doorashooyinka ka socda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo oo dhankiisa sheegay ayaa tallaabadan waxa uu muujiyey sida maamulka gobolka Banaadir ay uga go'an tahay in la gaarsiiyo adeegyada diiwaangelinta dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhankiisa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Mudane Suleymaan Fargax ayaa bogaadiyey shacabka degmadaasi inay si buuxda uga faa'iidaystaan fursadahan, kuna dhiirigeliyey dhankiisa inay isdiiwaan geliyaan si ay u gutaan waajibaadkooda muwaadinimo.
Waxaan joognaa waaxda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Haddana waxaa ka nimid waaxda Horseed, suuqii labaad ee Cadcad ee degmada Yaaqshiid. Waxaa ujeediin sidaa la socotaan maalin hore laba xarun hore degmada Yaaqshiid ugu furneyd, xarunta degmada oo shaqaynaysay iyo xarunta waaxda ee Jungal oo aan furnay 15-kii May. Hadda waa laba xarun oo kale kusoo korortay Yaaqshiid, sidaas waxay ku noqonay afar xarun oo kale ah. Labada xarun oo soo korortay waa Towfiiq iyo Suuq Bacaad. Marka waxaan rajeynaynaa bulshada ku dhaqan ama degan waaxda Towfiiq iyo waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid inay fursaddaas ka faa'iideysan doonaan, ay isdiiwaangeli doonaan. Waxaa mar walba guddiga doorashada iyo maamulka gobolka Banaadir ee iskaashanaya diyaar u yihiin in adeega diiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha ay u dhoweeyaan bulshada, qof walba loogu geeyo deegaankiisa, gurigiisa, xaafaddiisa loogu geeyaan diyaar u nahay, si bulshada ay u hesho fursad ay isku diiwaan geliso. Mar walba waxaan diyaar u nahay in bulshada aan adeegaas u dhoweyno. Qofka muwaadinka xaq dastuuri oo leeyahay waaye. Waa soo aragteen hadda waaxda Towfiiqaa timideen, waaxda Horseed ee Suuqbacadaa joogteen, intaas dadaa taagnaayeen saf ku jiray. Qof hadda dhibaato qabo hadda sheeganayo dhahayo hadda waa lay dhibay iyo mana arkin. Qof walba asaa xuroo meeshan yimid, wuxuuna u yimid inuu xaqiisa dastuuriga difaacdo oo wax doorto ama la doorto u yimid si uu isku diiwaan geliyo. Marka fursadda inaad wax doorato iyo in lagu doorto wax ka horeysa inaad isdiiwaan geliso. Marka muwaadiniinta oo ku sugan degmada Yaaqshiid guud ahaan, gaar ahaan Towfiiq iyo Suuqbacaad iyo Siinaay, dhammaan waxaan ku wacyigelinayna inay fursaddaas ka faa'iidaystaan, inay isdiiwaan geliyaan, in xaqooda dastuuriga inay muxuu ahaa ilaashadaan, isdiiwaan geliyaan, wax doortaan ama la doortaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo keliya afartan xarun kuma okaan doonto, haddii baahi kala timaado oo xarumo kale loo baahdana insha Allahu tacaala waa lasii dahfuri doonaa, waa lasii furi doonaa. Mar walba maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu diyaar u yahay, asagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha amnigaba, inuu bulshada degmada Yaaqshiid u dhoweeyo adeega.
Maxamuud Nur Axmuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.